Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee xilligan arrimaha Soomaaliya. Qodobada ugu doorka roon ee aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah ugu dambeyntii madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe oo qarka u saaran inuu iscasilo sababtan daraaddeed. Haddaba maxay tahay waxaa ku kalifaya Axmed Madoobe inuu iscasilo xilligan? Ma dagaalkii uu kala jiro dowladda dhexe ayaa looga adkaaday? Akhbaar weyn oo hadda soo kororta ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa, balse ugu horreyntii sidee ayaad u aragtaan inuu iscasilo Axmed Madoobe? Saaxiib, qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Suuragal ma tahay iscasilaadda Axmed Madoobe? Sidoo kalena muuqaalka like saaro, asxaabtaada gaarsii, kanalkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waagaag, waxaan ku bilaabaynaa iyada oo weli meel sare uu marayo khilaafka iyo dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland, kaasi oo soo jira wax ka badan 2 bilood, ayaa hadda waxaa muuqanaysa Axmed Madoobe in uu ku dhow yahay in gebi ahaan uu iska casilo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaan loo doortay mar kale markiisii saddexaad, inkastoo doorashadaas ay diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku tilmaamtay mid aan jirin oo aysan aqoonsanayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sida aan ognahay, dagaal aada u culus ayaa dhex maray labada dhinac ee dowladda iyo sidoo kale maamulka Axmed Madoobe, iyada oo dowladda Soomaaliya tan iyo markii uu dib isu doortay Axmed Madoobe ay qaada tillaabooyin ay ku cunaqabataynayso, iyadoo xitaa isku dayday inay duulaan ku qaado, inkastoo duulaankaas dowladdu ama dowladda looga adkaaday kadib markii ciidamo ay sanka ka gelisay Axmed Madoobe, Axmed Madoobena ciidamadii qaranka uu ku jabiyey Raaskambooni. Haddaba maxay tahay marka waxa ku kalifaya Axmed Madoobe inuu iscasilo? Maxaase hadda soo kordhay? Waxaa hadda soo kordhay in xaaladii ugu darnayd ee dhaqaale la-aan uu wajahayo Axmed Madoobe, iyada iyo waa iyaga iyo maamulkiisana ay qarka u fuulayaan in gebi ahaan shaqooyinkii maamulku istaago kadib cunaqabatayn dhowr weji ah oo ay saartay dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib loolankii siyaasadeed ama tan iyo markii uu dagaalkoodu qarxay. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa hadda lasoo tabinayaa in maalmihii lasoo dhaafa ay gashay ee qalalaase iyo sidoo kale buuq ama sicir bararkii ugu baahsanaa kadib markii la jaray ilihii dhaqaaluhu kasoo geli jiray maamulka Jubbaland, kaasi oo ahaa waxa socodsiinayay adeegyada bulshada iyo nolosha dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo. Haddaba afartan qodob ayaa sabab u ah ama shantan qodob ayaa sabab u ah in Axmed Madoobe ay waa soo degdegtay iscasilaadiisa kadib markii uu dul qaado waayey ee culayska siyaasadeed ee la saaray iyo cunaqabataynta lagu saaray Kismaayo ee albaabada loogu soo xiray. Waa qodobka koowaade, dowladda federaalka ayaa joojisay kabkii miisaaniyadeedka ama ka miisaaniyadeedka dowlad goboleedyada ay sii jirtay oo Jubbaland ay ka mid tahay. Tan iyo markii uu Axmed Madoobe isdoortay ama uu bannaanka usoo baxay khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland, dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaan jartay kabkii ay siinaysay maamulka Jubbaland, taasi oo ka dhigan in dhowr milyan oo dollar oo ku dhici jirta akoonka maamulka Jubbaland dowladdu jartay, arrintaas oo culays weyn ku keentay Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Waa arrinta labaad, waxaa gebi ahaan istaagay qaadkii ka imaan jiray magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ama dalka Kenya, qaadkii ka imaan jiray ee soo geli jiray Kismaayo oo dhaqaale aada u badan uu kasoo geli jira maamulka Jubbaland ayaa la jaray gebi ahaanba, taasi oo culays iyo sidoo kale dhibaato dhaqaale xumo u keentay bulshadii ku dhaqnayd magaalada iyo maamulka Jubbalandba. Waa culayska labaad ee kusoo kordhay maamulka Jubbaland ee hogaamiyey Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa gebi ahaan la joojiyey duulimaadyadii ama dhaqaalihii maamulka Jubbaland kasoo geli jiray duulimaadyada isaga kala goosha Kismaayo, Nairobi, sidoo kale Kismaayo, Muqdisho, maadaama xayiraado lagu soo rogay, dowladda Soomaaliyana ay tillaabo weyn u qaada arrintaas. Dhaqaalihii kasoo geli jira maamulka Jubbaland kaana waa go-ay. Waa dhibaatada saddexaad ee maamulka Jubbaland la soo daristay. Tan ugu waa tan afaraadna waxa ay tahay, waxaa hakad ku jira oo gebi ahaan in ay xirato ama istaagto ku dhow shaqadii ka soconaysay dekadda magaalada Kismaayo. Arrintan waxay sabab u tahay kadib dhaqaale xumada soo wajahda maamulka Jubbaland iyo cunaqabataynada ama sicir bararka magaalada ka dilaacay. Dekadiina waxa ay aada ugu dhowdahay in gebi ahaan albaabada loo laabo, taasi oo ka dhigan in ishii afraad ee dhaqaaluhu kasoo galaya maamulka Jubbaland isaguna uu hadda qarka u saaran yahay inuu xirmo. Sidoo kale marka laga tago arrinta dhaqaalaha oo Jubbaland hadda xaalad aada u culus ay dhex maquuranayso, dadka reer Jubbalandna ay culays weyn dareemayaan, waxaa intaa u saddexeeya in Axmed Madoobe uu wajahayo laba culays oo kaga imaanaya Dowladda dhexe iyo sidoo kale beeshiisa. Inta ugu badan beesha uu ka dhashay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu kala kulmayaa falcelinno aan fiicnayn iyo sidoo kale culayso, iyaga oo si cad u sheegaya inaysan raalli ka ahayn, islamarkaana aysan la shaqaynayn maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana yacni wada shaqayn aysan ka dhexayn, raallina aysan ka ahayn in mar kale uu hogaamiyo Jubbaland. Sidoo kale dowladda ayaa culaysyo waaweyn saaraysa, iyada oo dhowr albaabna ka soo xirtay, welina diyaar u ah inay loolan siyaasadeed iyo duulaan ku qaado. Dowladda ayaa hadda Axmed Madoobe isku dayeysa inay ka cadaadisa dhanka gobolka Gedo, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dowladdu qorshaysay inay ciidamo halkaa ka dejiso, inkastoo diidmooyin kala duwan ay kala kulmaysa dadka dega halkaas oo diiday in dana lagu kor fushado. Sida aan sii daynay warkan warkii ka horreeyey, beesha Mareexaan ayaa si adag arrintaas uga hortimid, iyadoo diiday in deegaankooda looga duulo Axmed Madoobe. Odayaashii dhaqanka oo hadlana waxay yidhaahdeen anaga hanala soo maro, aan wada hadalna, kadib ayay noqonaysaa sida laga yeelayo gobolka Gedo in Axmed Madoobe lagu duulayo iyo in kale, taasi oo ah inay kasoo horjeesteen tallaabadaas. Laakiin isku soo wada duubo, waxa ay tani ka dhigan tahay Axmed Madoobe inuu wajahayo culayskii ugu weynaa tan iyo markii uu xukunka Jubbaland qabto. Axmed Madoobe ayaa hadda waxaa la leeyahay waxa uu qarka u saaran yahay inuu iscasilo, kadib markii dowladdu cunaqabatayno dhowra oo dhowr wajilah ay kusoo rogtay, maamulkiisuna uu galay dhaqaala waa sicir barar uu ka dilaacay gudaha magaalada iyo deegaanada Jubbaland, sidoo kalena dadkiisa ay culayskaa u dulqaada waayeen. Axmed Madoobe isagoo u tanaasulaya dadkiisa ayaa laga yaabaa inuu iscasilo, maadaama khataaradii waa ilihii dhaqaalaha kasoo gelaya dowladdu ka cunaqabataysay. Tilaabada dowladda ayaana loo arkaa mid ay ku xagaldaacinayso in Axmed Madoobe sii joogo Jubbaland. Dowladda waxaa ka go-an in meesha la dhaafiyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobena waxaa ka go-an inuu sii joogo xukunka. Waana labada arrin ee lidka isku ah, islamarkaana dhinacyadu ay ku loolamayaan. Dowladda Soomaaliya marka waxaa la arkayaa in Axmed Madoobe ay ku riixday, iyadoo oo aan lagu weerarin Kismaayo, in ay yacni suuragal u noqotay inuu iscasilo, waa haddii ay dhacdeen. Marka waxaa la isweydiinayaa, maadaama hadda dadka reer Jubbaland ay wajahayaan culayskii ugu weynaa ee dhaqaale ama sicir barar, Axmed Madoobe go-aan noocee ah ayuu qaadan doonaa? Dadka qaar ayaa leh waxa uu u dhow yahay inuu iscasilo isagoo u tanaasulaya dadkiisa, taasi oo ka dhigan haddii ay dhacdo inuu iscasilo Axmed Madoobe in dowladdu dagaalkii ay la gasho uga adkaatay, iyadoo oo aan yacni Kismaayo ku weerarin, maadaama markii qalalaasihii dhaqaale iyo dhibaatadii culaysyadii ilihii dhaqaale laga soo xirxiray ay ku qasabtay inuu iscasilo Axmed Madoobe. Laakiin Axmed Madoobe go-aankaas ma qaadan doonaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Laakiin Axmed Madoobe xilligan waxa uu wajahayaa mid ka mid a culaysyadii ugu ballaaraa ee uu la kulmo muddadii uu xukunka Jubbaland hayay. Wixii arrimahan kusoo kordha iscasilaadda Axmed Madoobe iyo guuxa jira iyo wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Ee adinka sidee aragtidiina ay tahay? Axmed Madoobe suuragal ma tahay inuu iscasilo? Qaybta hoose ee faallada aragtiyihiina noogu reeba. Muuqaalka like saar oo meel fog gaarsii saaxiib, kanalkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah iyaga oo sugan. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.